Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Marka xigta, Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan aadka u da'da yar ee muwaadiniinta ah ee iyagu isxilqaanka ay sameeyeen ku qiimeeyey bulshadooda. Waxaan isleeyahay mas-uuliyaddii lagu igmaday, madaxweynaha qaranku uu ku igmaday, kamaad qabanin rubuc baan isleeyahay. Hase yeeshee wuxuu yidhi dib u dhigasho mooyaane, dib u dhigasho mooyaane murtii way igu duugnayd buu yidhi. Tamarta oo intaa noqotay mooyaane isma lihi waxbaad hagratay runtii, oo hagrasho iguma jirin. Tanina waa mid ku dayasho mudan runtii, oo inuu qofku ogaado bulshada uu ka mid yahay inay arkayaan hadduu wax qaribo iyo hadduu wax hagaajiyaba. Waa shay runtii bulshadana qiimo u leh, annagana ka mas-uuliyad ahaan waxtar noo ah runtii, oo aanu isku saxayno oo aanu isweydiinayno naftayadoo odhanayno: maxaa idinka dhiman, halkeebaad doonaysaan, halbeegeebaad leedihiin? Maadaama aanu ognahay inay bulshada iyadu tahay bulsho indhaheedu furan yihiin oo dareemi karaya wixii ay xukuumaddeedu u qabatay iyo cid walba waxa ka soo gaadhay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu waanu kordhin doonaaye, isma dhigan doono, ma odhan doono annagu xitaa waxbaanu qabanay, annagaa u haysanay inaanan rubuc qaban. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Horay u soco,